Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad saaxiibayaal YouTube channelkeena Axmed Trader Trade Recap. Maantana waa maalin kale oon trade recap sameynayno, insha Allah, 2026-ka bisha 8aad Agosto, maalinka lixaad. Maanta oo ay tahay maalin Khamiis ah ayaan qaadanay tradekan aad arkaysaan ee A-pluska. Si arkaysaan hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sababahan ku qaatay iyo maaragtay waxyaabaha jiray higher time frame to lower time frame, all reasons aan ku galay tradekan ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Halkana waxaad ku ogaan doontaan all like wax walbo maaragtay Axmed entry systemkiisa. Waana muuqaalna waan kasoo samayn doonaa ardayda maaragtay iga sugaysay inaan muuqaal uga soo sameeyo entry systemkayga. Dhinacana uu naga socdaa mentorshipkiisa, ogtihiin oo season 1kii lesson 10 baan maraynay, waana soo gudbin doonaa lesson 11kii insha Allah maalin dhow. Marka haddaba haddii aan guda gallo muuqaalkan tradekeena aan maanta qaatay, sababahan ku qaatay higher time frame to lower time frame. Arkaysaan hadda waxaan joogaa 1 minute time frame, waana MNQ. Haddaba aan bilowno trade recapkeena maanta. Okay, haddaba sida arkaysaan meeshan waxaa inugu jira, waxaan joogaa daily time frame ayaan joogaa. Meesha waxaa inugu jiray daily fair value gap ayaa halkaas inagu jiray, oo suuqan shalay oo Arbaca wuxuu samaystay daily fair value gapkaas ayuu samaystay, DFVG da waxaan soo gaabsanay daily fair value gap. Haddaba maanta oo Khamiis ahayd meeshan maxaan ka filaynay? Suuqu inuu maaragtay soo test gareeyo oo halkaas inuu suuqu soo gaadho, then aan halkaas aan buy ka qaadano. Sida muuqaalka ka horreeyey ee trade recapkan aan ku sheegayna, maxaa target inoo ah maalmahanba? Insha Allah maalmahan inoogu soo wajahanba buy side liquidity ayaa target inoo ah. Buy side liquidity arkaysaan ayaa target inoo ah oo dailyga sida arkaysaan, maadaama monthly aan kasoo helay point of interest suuqa laga soo celiyey. Suuqa maxaan ka filanaynaa? Order flowgeenu ama biaskeenu wuxuu yahay waa buy ama bullish ayuu inoo yahay. Meeshan sida arkaysaan maxaa inoogu jira? Daily breaker block. Candlekaas maxaa loo yaqaanaa? Candlekaas waa daily breaker block ayaa inoogu jira, daily BB ayaa inagu jira, daily breaker block, last candle upka ahaa ka hor inta uusan sellkan lowyadan soo qaadin, inta uusan bixin. Halkan si arkaysaan dailygu muxuu samaystay? The market structure shift. Halkaas daily breaker block ayaad ku haysataa. Haddaba haddii aan 4 hour keena kusii degano, 4 hour maxaan ku haysanay? Taasi waa dailygeeni. Dailygeeni muxuu inoo sheegayay? Buy, suuq inuu bullish yahay. Haddaba 4 hour keena maxaa inagu jiray galabtan markaan tradeka qaadanayna? Tradeka bullishkeeda arkaysaan ee pluska meesha ka baxay. Halka waxaa inagu jiray 4 hour, 4 hour FVG ayaa inagu jiray iyadana, daily fair value gap plus daily breaker block plus maxaan haysanaa sidoo kale 4 hour FVG ama fair value gap. Even xitaa 1 hour igu sii deji. Suuqan muxuu joogaa? A to B xitaa haddaad saarto meel discount, waxaana la geeyey meel discount oo point of interest ku beegan oo 1 hour xitaa sida arkaysaan halkaas. 4 hour kaas iga tirtir. Halkaa maxaa ku jira? Sida arkaysaan waa 1 hour point of interest ayaan ku haysanaa halkaasna. Halkaasna waxaa inagu jira daily fair value, waa 1 hour fair value gap ayaa ku jira, sorry. Halkaasna waxaa inagu jira 1 hour fair value gap. Waxaan haysanaa afar ilaa shan point of interest ah: breaker block, daily breaker block bay haysatay, sidoo kale daily fair value gap, 4 hour fair value gap, 1 hour fair value gap. Even xitaa 15 minute time frame haddii aan kusii degano, I'm sure meesha waxaan ku haysanaa sidoo kale point of interest kale. Even xitaa 15 minute time frame kan waxaa ku beegan 5 15 minute fair value gap ayaa ku beegan halkaas. Okay, haddaba sida arkaysaan biaskeeni bullish ayuu ahaa. Suuqana waa lasoo yara maartay intana lugtana waxaa loo yaqaanaa retracement, oo suuqani pullback yar bay ahayd intan saaka soo daadatay ama shalay xilliga New York wixii ka dambeysay. Sellkan ama suuqa meesha la keenay waxa lagu soo celiyey meel point of interest ah. Sida arkaysaan daily fair value gapkii, 4 hour fair value FVG-gii, 1 hour point of interest ayaa lagu soo celinaya suuqan oo retracement ayuu soo samaystay sida arkaysaan. All higher time frame. I hope inaad ila fahanteen. Haddaba isla eegno lower time frame-ka maxaan ku haysanay xilliga 9:30 ee maanta tradekaas markaan qaadanayn. Okay, haddaba haddii aan inoo jaro ka hor before like 9:30 maxaan haysanay meeshan? Haddii aan dib inoogu celiyo 5 minute time frame. Okay, xitaa sida arkaysaan sidoo kale waxaa inoogu jira meeshan SMT ayaa ku jira. SMT low ayaan ku haysanaa oo lacagta kale lowgan maysan soo qaadin. Si arkaysaan haddii aan 4 hour ama 1 hour idinku celiyo. Okay, lower time frame-ka igu celi, higher time frame-ka lagama arko. Aan ka muujiyo 1 hour kan sida looga arko aan uga dhigno. Haddaba haddii aad rabto inaad kala qariso meeshan maarata visibility ayaad imanaysaa. Wixii aad rabto in aan higher time frame laga arkin waad ka qarinaysaa meeshan hourkii. Haddii aad rabto 1 minute keliya inaad ka muujisidna, wixii kale oo dhan secondkii iyo maarata 1 hourkii waad ka qaadaysaa oo 1 hourka bes ayaad ku deysanaysaa. So haddaba waxaan rabaa inay maarata hourska kasoo muuqato. Qaybta visibility ayaad imanaysaa, halkaas ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad daily bes aad rabto SMT inaad ka muujisidna, daily ayaad dooranaysaa. I hope halkaasna inaad ila fahanteen. Iminka haddaan 1 hour tagno waan arki karnaa SMT da maxay ahayd. SMT sida arkaysaan lowgan ma aysan soo qaadin. Lacagta kale aan la fiirsan jirnay ahayd MES ma aysan soo qaadin lowgaas, oo halka waxaan ku haysanaa SMT, beautiful SMT ayaan ku haysanaa, SMT aad u qurux badan oo lowgaas maysan soo qaadin. 1 hour fair value gapkana lama keenin, lacagtan MES ahayd lama keenin iyada. Marka halkaas maxaan ku haysanaa? SMT low. Marka iyada laftirkeedu maxay samaysay xilliga 9:30? Waxay inoo qaaday iyaduna sidoo kale liquidity bay inoo qaaday oo ah Previous daily low ayay soo qaaday iyaduna. So haddaba waxaad igu celisaa lacagta kale ee MNQ, igu celi. So SMT low baanu haysanay. Higher time frame waxaa soo point of interest ah aan soo sharax ayaan ku haysanay. Trade-ka marka waxaan dhihi karaa waa trade A+ setup. Sida arkaysaanna suuqan range buu ku jiray saaka. Sida arkaysaan iminka weliba MNQ MES haddii aan fiirino, suuqan range buu ku jiray oo suuqan wuxuu ahaa suuq maaragtay aan meel loo dhaqaaqin saaka. Sida arkaysaan range buu ku jiray, manipulationka inuu samaysto, thenna aad aragtid confirmation ama suuqu maaragtay inuu soo kala jeediyo jeedii aad rabtana uu kugu samaysto inversion ama market structure shift. Iyadana waxay ku xaqiijinaysaa in maaragtay maalinkaasi trade qurux badan uu bixi karo. Haddaba si arkaysaan 9:30geeni haddii aan hal mar naga wada qariyo, timekan muxuu ahaa? Hadda timekan waxaan joogaa 15 minute time frame. Waxaad ii dejisaa 5 minute iyo waxay ahayd 9-kii iyo 20 daqiiqa ahayd oo ana time 5 minute time frame ayaan joogaa. Okay, haddaba waan sii deynaynaa. Maxaa dhici doona? Sida arkaysaan, the first 5 minute muxuu samaystay? Marka the first 5 minute candle muxuu samaystay? Candlekii ugu horreeyey, 5ta daqiiqa ee ugu horreysa, candleka ugu horreeyey maaragtay 9:30ga furmay muxuu samaystay? Sida arkaysaan manipulation buu samaystay. Isla markiina maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, sida arkaysaan, rejection adag baa lagu sameeyey oo suuqan isla markiiba waa la soo celiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay haddii aan lower time frame kusii degano, almost one minute inversion waan ku haysanaa. Suuqani muxuu qaaday? Sell side liquidity buu ku qaaday. Haddii aan soo fiirino lacagta kale ee maaragtay aan SMT ku fiirsanayna, iyadana sidoo kale xilligan waxay samaysay previous day lowgii bay soo qaaday, point of interestigiina iyadoon tegin bay durbaba soo laabatay. Halka waxaa ku haysataa equal lowskan ayaa lainoo qaaday, sell side liquidity, previous day low, Asian low, London low ayaad haysataa. Suuquna A to B muxuu ka joogaa? Meel discount. One minute time framekayga haddii aan ku degto, 5 minute kana maadaama rejection lagu xidhay, isla markiiba cabsi la'aan waxaan trade markiiba position meeshaasaan ka furay, trade bullish ah. Trade-kana waan ku kalsoonaa. Sababta market structure shift aan u sugi waayey, inta badan haddii ay israacaan, haddii laakiin inta badan ay israacaan afar lacagood, lacagta loo yaqaano NAS 100 oo tan ah iyo MNQD oon hadda ka yimid ah iyo lacagtan kale maaragtay MES iyo SPX 500, afartaas lacagood hadday inversion fair value gap haddii ay sameeyaan hal mar, meesha markiiba waxaad ku haysataa, uma baahna inaad sugto wax loo yaqaano market structure shift oo isla markiiba anuu xitaa inta laygu soo laabanayo one minute inversionkaas maan sugin. Positionka isla halkaas ayaan ka furay. 5 minute rejection ayaan haystay, sidoo kale one minute inversion fair value gap ayaan haystay, SMT plus point of interest. Sidoo kale trade labaad ayaa baxa always. Markasta suuqu wuxuu bixiyaa trade-ka koowaad. Haddii aad ka faa'iidaysan weydo, trade labaad ayaa baxa. So kanoo kale haddii aad qaban weydo ama aad buy garan weydo ama maaragtay isla markiiba aad xitaa haddii aad ka yara cabsanaysid, waa iska dayn kartaa kan oo trade labaad oo buy ah ayuu fursad kale oo labaad ayuu meelaan kaa siinaya suuqu ka hor inta uusan liquidity soo qaadin ama targetkii loo socday inta uusan gaadhin. Haddaba si arkaysaan, anu saaka isla markiiba markaan arkay one minute inversionka candlekaas iyo candlekan kale oo sare, si arkaysaan laba inversion ayaan ku haysanaa. Halkaas candlena ayaad arkaysaan waa momentum candle. Candleladii aan soo baranay ayuu kamid yahay momentum candleska. Marka momentum candlekuna muxuu inoo sheegayaa? Halkaas in maaragtay jihada momentum candlekaas uu ujeedo inay ku jiraan buyers awood leh ama sellers awood leh. Marka si arkaysaa one minute inversionkaas markuu sidaas u dhacay, anu already saaka positionkayga halkaas ayaan ka furay, suuqan halkaas ayaan ka buy gareeyey oo liquidity baan haystaa, A to B discount baa la joogaa, point of interest aan haystaa, SMT ayaan haystaa. That's it. Waana A+ setup baan dhihi karaa tradekan iyo tradekii aan Isniinta qaadanayba. Haddaba mar kasta waxaan aaminsanahay haddii aad trade garanaysa lacagtan loo yaqaano futureska, khaasatan MNQ iyo lacagahan maaragtay, weekgii almost laba trade ilaa saddex trade oo A+ ah ruleskaagana ku dhamaystiray ama systemkan aan sharaxayo sameeyey waad heli kartaa. I'm sure inta badan 90% waxaan dhihi karaa MNQ way samaysaa maaragtay laba trade ilaa saddex trade way ku siinaysaa weekgii. So haddaba meesha maxaan ku haysanay? Buy side liquidity fara badan ayaan ku haysanay. Suuqana A to B muxuu ka joogay? Meel discount. Saaka dhanna muxuu soo ahaa? Sell buu soo ahaa. Isla markiiba xilliga time and price marka la gaarin maxaan helay? Liquidity sweep plus confirmation oo one minute inversionkaas haddii aan helay, anuu halkaas ayaan ka buy gareeyey. Halkaas setup labaad ayaa ka bixi doona oo haddii aad sugaysa maaragtay one minute market structure shift ilaa intuu ka dhacayo. One minute inversionka market structure shift markuu dhacay, halkan si arkaysaan waxay noogu jira 2 minutes fair value gap ayaa ku jira. Haddii aan 2 minute time frame idiin geeyo, 2 minute fair value gap ayaa la samaystay, waana lagu soo laabtay. Halkaas ayuuna ka qaadan karay qofkii maaragtay tradekan ka dhacay. Xitaa at least kan laftirkiisa haddii aadan ka qaadan, trade labaad ayaad halkan ka furi kartay ama halkaas aad ka buy gareyn kartay suuqa mar kale. Oo halkaasina maxaa kugu jira? Order block ama OB ayaa kugu jira halkaana. Marka lagu soo laabto muxuu ku noqonayaa? Meel entry laga qaadanayo oo suuqa halkaas waad kasii buy gareyn kartay. Marka candleka labaadna Isla candlekii xigay uu kusoo laabtay halkaa laftirkeeda. Markaa dad baa ka buy gareeyey oo halkaas bullish ayaa laga qaadan karayay iyada laftirkeeda. Marka anu saaka haddaba si arkaysaan waxaan ka qaatay 1 minute time frame, 1 to 2 na waan target gareeyey, buy side liquidity-gana waan kaga degay, stop losskaygana waxaan dhigay swing lowgaas gadaashiisa. Tradekuna almost isla markiiba TP ayaa laigu dhacay, si arkaysaan. I hope, insha Allah, waxaan rajeynayaa wax badan aad ka faa'iidaysateen ama aad ka barateen. Trade recapkeena maantana halkaas ayuu inagu egyahay. Si arkaysaan, buy side liquidity fara badan ayaana halkan inaga horreeyey, oo sida arkaysaan buy side liquidity fara badan ayaa maaragtay xaggan sare inaga xiga, oo kaas ayaa target gareyn kartay oo kan ayaa target gareyn kartay. Laakiin inta badan waa inaad lahaato wax la yaqaano target. Suuqu maaragtay inaad target ka yeelata ayaa fiican. Anu 1 to 2 gayga ayaan target gareynaya, 1 to 2 na waan kaga baxay meesha. So I hope, insha Allah, waxaan rajeynaya inaa wax badan aad ka faa'iidaysateen trade recapkan. Muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.